Wuxuu yiri wiilkii muddo 2 sano ah, sanad aan xabsi ku jiray iyo sanad aan lahaa waan ganacsanayaa, ganacsigina aan bannaan kasoo istaagay, ayaa kasoo wareegtay xilligii gabadha aan doonanayay. Xilliyada hameenkii oo kale ah baan xaafadda saa ugu soo wareegaa, gabadha gurigoodaan soo agmaraa, bal inaan codkeeda maqlo. Waxaan maqli jiray hadda ka hor baa Qays baa Qayskii Leela jeclaa yaa wuxuu dhudhunkaday baa layidhi dhardhaaro. Markaasaa layidhi, war ma waalatay? Awalba waabad waalid waalidii, maantana ma dhardhaaro inaad dhunkatay kaa tusa? Markaasuu yidhi, dhardhaarahan ma ujeedaan? Leyle iyo reerkoodaa wax ku karsaday. Wuxuu yidhi, bal inaan in uun gabadha codkeedii xataa maqlo ama aan arka albaabkooda la furayo, maba soo baxayso albaab inayna kasoo baxayn waan ogahay, ama aan maqlo qof magaceeda sheegaya. Xaafadoodaan soo agmaraa, waana cabsanaya, waan iska ilaalinaya, xaafadoodaan saas usoo agmarmaraa, waxaan iska imaadaa gurigayga. Sheekadu waxay sidii ahaataba, ganacsigii markuu iga baaba'ay, aniguba wuxuu isiri, waxaan isiri, nasiib xumida, maxaa kaa qaldan? Gabadhaad jecleed waad wayday, shaqadaadii waad weyday, sharikadii xataa kuma aaminayso, qof bilaa sharaf oo xabsi galay baad noqotay, gabadhii aad jeclaydna ma haysid. Odaygu qalbi adagaa. Mar allaala markaan arko, buu yidhi, een soo xasuusto odaygii isku kaaya diray reerka, waa odaygii waayeelkaayo dukaan kale, waxaan isiraa intaad xabad qaadato odaygan madaxa ma kaga dhufataa, haba dhintee. Haddana waxaan isiraa iska daa odaygan xune, inkaar qabaan waayeelka, akhraa lagu weydiin haddaad dishida. Waxaan rafaadsanaadaba, wuxuu yidhi, waxaan go-aan ku gaaray marnaba inaana isdhiibin, in gabadhaa nin kale la iga siiyo oo nin kale guursaday, xaas nin kale noqoto mooye, 10 sanana ha kasoo wareegtay inaana isdhiibin. Jaamacad baaban iska galayba, ganacsigii wuu iga baaba'ay, shaqana ma hayo, gabadhaan jeclaana ma hayo. Waxaan iska bilaabay, buu yidhi, master IT baan soo bartay 4 sanee, master baan iska bartay, iska galay, 2 sano baan soo qaatay haddana oo ahaa master. 2 sano, sanad aan xabsi ku jiray iyo sanadaan lahaa waan ganacsanayaa iyo 2 sano oon jaamacad dhiganaya, 4 sano baa kasoo wareegtay, buuri, xilligii gabadha aan go'aansaday inaan guursado. 4 sano ilmaaba la dhali lahaaye. Afartaa sano, Nawaaf wuxuu yidhi, 15 jeer baan gabadha gurigooda intaan tegay oon doontay la iisoo diiday oon aabaheed u tegay. Hadda waa 15 jeer, 15 jeer buu intuu doontay, wuxuu yidhi, iridka inta la igu qaabilay la isoo celiyey. Bini aadamka waa lasoo dhaweeyaa, qolka fadhigaa la fadhiisiyaa, cabitaan iyo casiiri, shaax iyo waxbaa loo keenaa. 15 jeer baa iridka la iga soo celiyey bui, anoo ihaanada iyo bahdilka iyo sida la iila hadlaya aada yaabto. Markaasay dadkii oo dhan waxay iga aamineen inaan ahay qof xanuunsan oo aan miyir qabin. Gabar dhan mooye caqli kale ma lihid miya adi? Malaayiin iyo malyoon gabdhood baa adduunka joogee. Anigu waxaan idhi buri, marka billions xataa hadday joogaan maxaa iga galay ani? Malaayiinta gabdhood ee dunida joogta shahid ma aha dee. Anu gabadha aan jeclahay, jacaylkayga qalbigayga ku jirto waa shahid. 4 sano kadib, wuxuu dhahay, shaqaan helay markaan masterka soo qaatay, jaamacaddaydan dhiganay, waxbarashadaydan ku dadaalay, qalbigaygana waaban xidhayba, qof kale oo ibni aadana qalbigayga wuu geli waayey. Xataa gabdhaa lagu siinayaa baa layidhi, walaa xaaga. Shaqaan helay. Shaqadii markaan helay kadib ayaa waxaan helay, buu yidhi, marka maalin maalmaha ka mid a baa waxaan arkay, buu yidhi, fariin iigu soo dhacday taleefankayga, nambar aanan garanayn. Fariintii baan akhriyey, mise waaba gabadhii ahayd Shahid Nawaaf. Waxaan ahay Shahid, ani waan fiicanahay, waan maqlay dhibka ku gaaray, in xabsi lagu geliyo, shaqadaadii aad weyday, xataa mar intaad gaadhigaagii iibisay aad tiri waan ganacsanayaa, wixii oo dhan inay kaa baaba'een. Shuruudahan uu aabbahay kugu xidhay maruu leeyahay wiilkani waa ciyaalo suuq, wiilkani ma shaqaysto, waxaasoo dhan waxba kama jiro. Aabbahay waa oday ad adag oo qallafsan, wuxuu maagana aslanba lagamaba fujiyaba, lagama qoraxdu meesha loo tukaday kasoo baxda hadduu yidhahdo haa, waa in la yidhaahdo bas, maba laga dhaadhiciyo waxaan isagu uuna go'aansanin inay ka dhaadhacsamaan. Anu waan fiicanahay, laakiin xabsi guri baan ku jiraa, afartaa sanana taleefon ma haysto. Marmar dhif ah oo malaha bishiiba mar ah mise saddexdii biloodba mar ah baa laga yaabaa intaan qolkaa kasoo baxay wax yar oo jaanisa inaan helo, inaan dadka taleefanadooda aan maxay ahayday ayaan kaaga soo diray fariintan. Marmar anaa fariimo kuu soo diraye, aniga iga warsug. Faraxaad wuxuu taleefonkii baan dhudhunkaday. Haddiiba afartaa sano ee rafaaday gabadha ayba rafaadkayga ii og tahay oo saan u jeclahay ay ii jeceshahay, alxamdulilah. Wuxuu yidhi bas xataa gabadha in la isiiyo markaa dantayda maba ahaba. Keliya waxaan ogaaday gabadhii inayna i iloobin, inicin, go'aan iga qaadanin afartaa sano ee rafaaday inay ii og tahay. Wayba ii og tahay rafaadkayga, alla rafaadkayga way ii og tahay, waabaan qancayba, mabsuud baaba noqday.
Khalaas, waxayna iisoo qortay fariin kale ha iisoo dirin, taleefonka ma lihi leen anigu waa taleefonka dadka taleefanada xaafadda jooga, dadka xaafadda jooga taleefanada taleefon kamid ah, wax fariinna iima soo diri kartid, iskana delete garee messagekaas markaad akhridid. Bas, wax kaloo fariina uma dirin. Dhowr bilood kadib baa haddana number kale ayaa fariin la iiga soo diray. Waxay iisoo qortay marka nin waxaa jira la yidhaahdo Sheekh Hebel oo qabiilkayga oo sheekh weyn oo culimadan laga haybaysto, odaygan aabahayna uu aad u jecel yahay oo hadalkiisa uu maqlayo oo uu ixtiraamayo, xaafad heblaayuu degan yahay. Sheekhaa intaad u tagtid ood dhibka ku haysta iyo arrinkaaga oo dhan u bandhigtid, sheekhaas waxaad ka codsataa inuu kusoo raaco, uu aabbahay kuula tago. Hadduu sheekhaasi marka uu aabbahay ka aqbalo inuu iskeen siiyo, rajo iyo amal ayaan leenahay. Laakiin sheekhaa intaad gurigayaga keento, hadduu aabbahay diido, khalaas, markaa iga quuso, waa mustaxiil qof kale oo bini aadana inuu dhagaysto. Hal rajaan leenahay, waa halkaas rajo ah inuu aabbahay sheekha hadalkiisa maqlo. Messagekana iska masax, fariin jawaab ahna ha iisoo dirin. Waayahay, wuxuu yidhi anigii farxad, Ilaahay baan baryay, yaa Rabbi Ilaahayow, haddaan gabadhaas calaf ku leeyahay odaygaas uu ii siiyaa, khayr hadday ii tahay, haddii kalena yaa Rabbi Ilaah qalbigayga ka masax. 4 sanaan qalbiga ka gubanaya, waan dhintay, ma nooliye. Waan baxay, wuxuu yidhi sheekhii baan u tegey, ciddaan ahay iyo meesha aan deganahay iyo danta iyo duruufta i haysatay iyo dhibka igu dhacay iyo wax walbaan uga warramay. Bas, sheekhii wuxuu yidhi marka anaa kuula hadlaya odaygaas, waan la hadlayaa, waxaana ka codsanayaa inuu ii sameeyo balan oo uu igu qaabilo gurigiisa. Gurigiisa markuu igu qaabilo ee uu ii ogolaado inaan u tago, waan ku soo wacayaa, waan israacaynaaba, adoo ila socda baan kuu weydiinayaa gabadha. Odayga wuxuu yidhi wuu la hadlay, wuu ogolaaday. Kadib odaygii wuu isoo wacay, wuxuu yidhi beri galabkii baan isu imaanaynaa, waxaan isu raacaynaa Shahid aabaheed. Odaygu marka miyuu la sii hadlay oo arrinkaasaan kuugu imanayaa buu yidhi, ma garanayo. Anaa odaygii la socdaan tegay. Odaygi wuxuu yidhi wuuba naxay markuu i arkay anaa odaygii la socda, si sharaf lana loo qaabilay, waana la fariisiyey. Wuxuu yidhi dee xaraam caleyk, 4 sano ninkani hadduu nin xun yahay ama xumaan raba ama gabadhaada xumaynaya ama qof ibni aadama 4 sano dulqaatay, dulqaad qof bini aadana uu dulqaatay meeshii ugu dambeysay waaye. Dadka dunida ku nool qofkii ugu sabarka badnaa ayuuba Ilaahay gabadhaada nin uga dhigi rabaaye, alxamdulilah maad dhahdood siisid. Maya, waxaan ka shakiyey inuu wax xun yahay, hadal baa la iishe. Maya, wuxuu yidhi hadal laguu sheegay horta lama aamino. Kow, waxaad indhahaaga ku aragtay unbaa la aaminaa. Mideeda labaad, ina bacda dhannu ithmun, Ilaahay qur-aankiisa soo kuma oranin malaha barhkii waa dembi? Malaha xun qofka walaalka ah mala xun lagama malaysto. Wuxuu ninka wuu waaniyey gabadha inuu markay qaan gaadho in loo guuriyo ay tahay, ninka akhlaaqdiisa iyo diintiisa haddaad ka heshaan in la siinayo qofka, yacni inaadan mala xun ka malaysan karin, qofku inuu tanaasulo inayna ceeb ahayn. Haddaad tirahdo waxaas ma samaynayo, inaad ka tanaasushaa ceeb ma aha. Yacni wuxuu yidhi odaygu wuxuuba ka xishoonayaabuu ka baqayaa, wuxuu ballan ku qaaday inuuna gabadhiisa ninkan siinaynin. Hadduu siiyo ballankiisii wuu jebiyey, iyo dadkii ay isu ficishadeen ay isu dhaarteen inuu u jabo iyo waxaasuuba ka baqaya. Wuxuu waxaas waxba kama jiro, qofku inuu tanaasulo ceeb ma aha. Tanaasul la-aanta iyo qallafsanaanta ceeb iyo jaahilnimo ah. Yacni in la tanaasulo dadka caqliga leh ee cilmiga leh lagu yaqaanaa. Inaan la tanaasulin oo wixii lagu dhego lagu dheganaado, inuu la qallafsanaadiyo isla weynida iyo qabkana dadka jaahiliinta lagu yaqaan. Odaygii wuu waaniye, maxaadiro, axaadiis, aayado qur-aan, odaygii waaba khushuucay. Waayahay buuri, waan siinayaa gabadha wiilka. Wuxuu yidhi anigii waxaan ka yaabay intaan kaco miiska qolka fadhigaa fadhinay korkiisa inaan ku istaago sida ilmo yaroo hadda, yacni ilmo yan, ilmaha yar marka wax uu aad u jecel yahay loo keeno camal sida uu u farxo oo kale. Yacni waan fadhiyi waayey inaan fadhiyo kursigii aan ku fadhiyey baan ku fadhiyi kari waayey, nafteydaan xakameyn waaye farxad. Khalaas, wuxuu yidhi marka waa sidaas. Gabadha hooyadeed buu u yeeray, wuxuu yidhi gabadha ninka waa la siinayaa, u tag, ugu bishaaree, u sheeg ninkay jecleed in la siinayo. Gabadhuna 4ta sano ee wuxuu yidhi anigu aan saa u wareegayaan dhibanahay, ilaa iyaduna way dhiban tahay. Sanadihii hore waa la ilaalinaya qolka inay ka baxday, dadka inay la hadashaa loo diiday. Sanadihii dambena intay niyad jabtay oo stress ku dhacay bayba diiday qolka inay kasoo baxdo. Maxbuus bay qolka ku noqotay. Inay cunto cunayso bay soo baxdaa, cuntadana waaba lagu barbaryaaba. Ayadana niyaddii intay ka jabtay bay waxay noqotay madluum. Anigana wuxuu yidhi majnuun. Saasaan marna gurigooda dhuumasho dhuumasho xaafadooda ugu ag wareegaa, marna ehelka, asxaabta, qaraabada, qabiilka, qof walba wuxuu dhahaa gabadh kalaa lagu siin, war gabadhan baas iska ilow, war gabadhan baas qalbigaaga ka saaro. Waxaan dhahaa kama saarayo.
Calaa kulli xaal, wuxuu sidii ayuu odaygii ku aqbalay in la igu siiyo Shahid. Shahid baa loo sheegay. Shahid waxay tiri, maalinkii la ii sheegay, la igu yiri Nawaaf baa lagu siinayaa oo aabbahaa wuu aqbalay, hooyaday markay i tiri, dariishadan ka dhici gaaray farxad darteed inaan dariishada ka buubo sida shimbirtaan ka yaabay. Sidiiba waxaa ku dhacday buu yiri marka farantigeliskaygii markuu dhacay, waxaan idhi hadda unbaan shaqo helay, waxaan u baahanahay inaan waxoogaa aan isdiyaariyo dee, si oo gabadha meherkeeda iyo xaflad qurux badan inaan u dhigaan rabaa, guri qurux badan inaan u diyaariyaan rabaa. Waxaan u baahanahay inaan waxoogaa sanad meelahaas aan soo diyaar garoobo. Bes gabadha aabaheed wuxuu yidhi marka gabadha wixii meherkeeda ah adaa iska bixinaya, laakiin kharashaadka arooska ku baxaya, xafladda iyo guriga iyo anaa kaala qayb qaadanayaba, anaa ku rafaadiyey maadaamaan 4 sano ku dhibayay. Yacni tacwiid si ay kugu noqoto iyo cafidid oo ana damiirkayga uu murtaax u noqdo, waxaan kaala qayb qaadanayaaba gabadheeda kharashkeeda. Meherka adigu bixi, wixii kale xaflad ahna waa kala qaybsanayna, waan kula bixinaya. Wuxuu aniga waan yaabay, qofka miyaa lalaba goor abuuray? Qofkii qalafkaaya 15-ka jeer albaabka iga soo celiyay maaba gabadhiisa intuu isiiyey weliba kharashka ila bixinaya. Alxamdulilah, ilaan Ilaahay unbaa iskale awoodda qalbiyada, inuu qofka qalbigiisu qaasi isagoo uu layin ka dhigo. Ilaahay unbaa awooddaas leh oo qalbiga qalafsan dabacsiin karee. Wuxuu ani Ilaahay baan ku xamdiyey oon ku shukriyey. Gabadhii farantigii baa loo geliyey, waa la ii meheriyey, waa la ii soo hooyey, gabadh baan ku curanay, Riyaana loo bixiyey gabadhii. Maasha Allah, wiilkan wallaahi qisadiisa aad ayay yaab u leedahay. 2022-kii, hadda sanadkii lasoo dhaafiyay, bishii saddexaad ayay soo dhammaatay qisadoodii jacayl oy guri galeen oy aabbe iyo hooyo noqdeen. Xilli laakiin ay labada xilligan hadda sanadkan aan ku jirna dhexdiisa ay cunug yar dhaleen oo cunugtooda yarna Riyaana ay u bixiyeen buu soo wariyey Nawaaf qisada isagii xaaskiisu ay isu guursadeen. 4 sano hadda ka hor wiil Soomaaliha wuxuu ila soo wadaagay qiso aad u yaab badan oo guursaday gabadh Yamaniyad ah. Qisadiisu way ku jirtaa YouTube-ka. 4 sano may ahayd mise 3 sano? Isna saas oo kale sanado badan ayuu u rafaaday gabadha, u rafaaday, rafaad ayuu ku guursaday iyo dadaal iyo adkaysi iyo karti. Hadda wiilkii Soomaaliga gabadha Yamaneedeed wuu qabaa, waa xaaskiisii, lix caruurayna u dhashay. Laakiin suu ku guursadahee sankiisa caana laga lisay caano, wuu rafaaday, laakiin aakhirka wuu guuleystay. Waan jeclahay dadka mayalka adag ee go'aan markay gaadhaan jecel go'aankooda inay kaga dhabeeyaan. Maasha Allah, Nawaaf iyo Shahid qisadoodii jacayl ee qiimaha badnayd intaas ayay inoogu eg tahay, halkaasi kusoo gabagabowday. Waxaad ka fahantay ama aad ka faa'iideyna commentiga noogu reeb, like-ta, subscribe-ka, share-ka, intuba waa dhankiina. Hanagala baqaylna baqaylnimo. Allaha idinka koriyay. Halkan haddaad nala soo gaadhay, samarkaagaa jannada ku geli doontaa insha Allah. Fi amaanillah, maca salaam.